Runtii ciidamada madaniga ah, taliya ciidanka qaranka maalintii horreyse sheegay, duruuf baa lagu aasaasay, isla duruuftii baa maantana abaalgudkoodii looga dhigay inay xaq iyo xuquuq helaan. Anigu khaasatan maadaamaan ahay madaxii amniga gobolka u sarreeyey, ciidankan maanta la qarameeyey oo runtii ah ciidankii madaniga ahaa ee gobolka ka aasaasmay ee ugu horreeyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Dishibliinkoodaan ka mahadnaqayaa. Waxaan ka mahadnaqayaa wakhtigii wanaagsanaa ee aannu soo wada shaqaynay iyo sida aannu ammaanka gacanta isaga siinaynay baan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Haddeer waxaynu joognaa degmadii Fadhigaab. Fadhiisinkoodii waan ka soo rarnay. Waxay qayb ka ahaayeen ciidankanaan la qarameeyey, mudane taliya, dakhli kordhinta gobolkay qayb ka ahaayeen. Gaadiid badan oo sharci darra ah oo banka mara bay soo duwi jireen oo wasaaradda keeni jireen si loo cashuuro. Shaqadaas qaranka ay u hayeen iyo mid kale oo badan oo taa ka sii badanba aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.